Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wacan asxaabta, ma ii xiisteen? Ana waan ii xiisay. Siman videoga hoos titleka ugu aragteen oon ujeediin, waxaa waaye routine waaye. Maanta jikada iyo guriga wasakha adduunka ay taalo. Marka waxaa dhaha maanta guri nadiif iska ka bilaaban, aan fahmino. Asxaabta channelkayga ku cusub tihiin, kusoo dhawaada. Magacayga waa Yaasmiin, channelkan waxaa la dhahaa Yaasmiin and Yusra Show. So fadlan videoga like iyo saara si dhiirigelisiin, hoosna kumanti sidii aan u qurux iyo soo qora. Haduu channelka cusub tahayna subscribe saara. Maxaa sugaysaa? Ismartiin guriga guriga waaye. Okay, soo dhawaaw asxaabta. Dad badanaan ogyihiin oon dad badanaa og, dad badanaa ma ogo inaa wax naqda hooyo new mom aan ahay. So maxaa la dhahaa, routinkeyga aad iyo aad iyo aad u bedelmay sida ujeediin. Marka hooyo haddii ila joogtay ilaa afarta baxa, marka 40 baxay wadanka waxa u naqatay, maxaa la dhahaa, Kenya u naqatay, 2 bil juusta ila joogtay. Ilaah hooyaashii anuu dhaafo, Ilaahay hooyaday jannada firdaws ageli iyo hooyooyinka dhan, yaa rabbi raxmaan. Sababtaa hooyo markii ila joogtay, asxaabta, anaa maxaa la dhahaa, waa iska neefsanaya, waa iska raaxeysanayay afarta baxaya mogta. Marka kastoo waa isdalcinay no. Marka iyadaa ilaa cunugta iga haasa, iyadaa cunta ii sameynaysa, guriga nadiifiyeysa. Marka hadda guri nadiifiska dhan dhib baa u arkoyaabo. Laa ilaaha ila Allah, meel ka bilaawa isna asxaabta. Xaflad afarad baxsa lagu sameeyey, hooyaga iga tagtay, gurina waa isku dhex qasnaay. Hadda marka waxaa dhahay jikadaa ka bilaaba horta. Jikada markii nadiifiyo, dharna ii buuxo, baaldi dharaa ii buuxo oo dhaqoo u baahan yahay. Hadduu aragtiin asxaabta rafaadka iyo haasto leemaana ila laama ku dareysiin. So waxaa dhahay adduun waa dhameesa, howl dhamaata, tartiib kaale u soco. Hadda saana guri nadiifinayo, nuunada Maxamed ahaayo. Waxaa dhahaa anaa guri nadiifsana, qada karina, nuunada qabo. As maskiinka waxaa asaa iska daalan, iskool iyo shaqo isku wadaa. Maadaama anaa guriga fadhiyo, marka anaa guriga mas'uulka nadaafadiisa, cunto sameyska. Isna maadaama uu aaba yahay, waa inuu door weyn ka qaataa nolosha gabartiisa. Maadaama uu aaba yahay, waa inaa gabartiisa uu bartaa inuu haayo. Ana cashaan bili-aadan ahay, shaqaa bilaabo karaa, waxbarashadeeda u naqanaa, guriga asaa ugu tali karaa, ugu tagi karaa, asxaabteeda mar u bax karaa, wax isla soo cuni karnaa. Soo marmar waa loo baahan yahay la aabaha cunugta haayo, si hooyada, maxaa la dhahaa, kastoo u baxdo usoo nafisto. Marka asxaabta soo ujeediin, nadaafada ka bilaabay, sababta cunto sameysa isugu sii dhar dhaqo. Hadda markii waxaan dhan dhameeyo, haddana howl badan ay isugoosa. Marka Ilaahay garabkeena galay asxaabta, video nala socda, ma fahmino. Qisadooyin badan oo nii sheekaan yahay asxaabta, kamid ah si dhaloogayga ahay. Sababtan dhaloo caadi ma ku dhalin, operation ku dhalay, laakiin alxamdulilah, Ilaahay mahad kale waa ii fududeeyey. Sida uurka u qaaday iyo sida ku dhalayba Ilaahay waa ii fududeeyey, alxamdulilah laka shukr. Waana waxaa rajeynaa, maxaa la dhahaa, horena Ilaahay kheyr ayaga dhigo oona ii fududeeyo hooni maanta iyo wax kasto. Dadka ilmahaasi Ilaahay ilma asiiyo, dadka haasta Ilaahay ilmahooda u barakeeyo. Sababtoo tahay hooyani maanta wayna fiican tahay, wayna xanuun badan tahay. Sababtoo markii qofka hooyo noqdo, mas'uuliyad badan kusoo koreyso, hurda la'aan, hurdada yariisa naqaysa, hurdada si hurda kartid. Sababta oo tahay markii nuunada yar tahay, waxaa ku qasban tahay inaa caawdii soo kacdid, caana siisid, naan siisid, xafaayad ka bedeshid. Sidoo kale subaxdiine mar ilmaha way iska oonayaan, wuxuu oonaa ma ogaa kartid, xanuun aad dareemaysa. Sababta ma ogaa kartid hadduu cunuga uu xanuunsan yahay, hadduu baahi haaso, wax kasta marmar wax kasta u sameynaysaa, laakiin weli cunuga wuu oonaya, ma ogaa kartid wixii haayo. So wax u xanuun badan waaye. Waxaa ku cabsanaysaa ilaa cunugaaga wax soo gaaro, waxaa ka cabsanaysaa inaa jirado, waxaa ka cabsanaysaa inaa oo waqtiga kaafiga ah oo la rabo inaa siiso hooyo ahaan inaa siinin. So qofka markii hooyo yahay, waxyaal badan oo ka fikiraa oon uu xanuun badan yahay. Laakiin haddii la fiiriyo wax kas adduunka saas, waxyaala wuxuu leeyahay positive side uu leeyahay iyo negative side uu leeyahay. Waxyaalaha oo hooyo maantana ku qurxan yahay, wax oo lasoo tiri karo maaho. Alxamdulilah laka shukr. Aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay inaa baby yariis dhalay oo, maxaa la dhahaa, oo waqti fiican ula qaadanayo. Waana isku dayoya, waana isku dayaa mustaqbalka inaa oo wax walbo oo cunugteeda rabto inaa siiyo. Haddii tahay, maxaa la dhahaa, waqti, haddii tahay jeceyl hooyanimo, haddii tahay qaybta lacagta laga hadlayo. Qofkii hooyo cusub yahayne, waxaa ku waaninaa ama ku talinaa inaa nuunaha markii yaryahay waqtiga oo sii kartid sii, waqtigaaga dhan sii. Haddii rabo aa ku istaagtid la cunto cuntid oo jiiftid, musqusha gasho, wax kale oo sameynin. Sababta oo tahay way weynaanayaan, waqtigan waa soo xasuusanaysaa, sababta adduunku wuu rooroyaa. Yani waqtigan oo hadda oo ku jiraan waa u xiisaysaa, waqti kasoo galaan waa u xiisaysaa. Sababta oo tahay sanadkaas cumrigooda marxalad cusub waaye. Soo isku daya ilaa enjoyasiin oo waqti badan ulu qaadatiin.
So haddaa aragtiin asxaabta, ani maxaa la dhahaa, skin care iyo timaha iyo korkeyga iyo daneeskiisa dhashamay ugu dambeysay manisha asxaabta. I think dhalooga kortiisa ay ugu dambeysay, sababta oo taa markii dhalay hadda u badan maalintii waxaa xasuusanaa inaa serumka marsal mar xasuusanaa. Inta kale dhan tinta waa iga shiroosaa, dharkeyga dhacaana kasoo urooso. Maxaa la dhahaa, waa is hilmaamaa. Yani hadda marxaladda hadda ku jiro ujeediin, waxaa marmar waxaa hilmaamaa inaa biyaha cabo. Yani qof markii biyaha cabin, waa ogtiin mase niin sheegay, korkiisa maxaa la dhahaa khaleel u noqonaa, tintiisa taa khaleel noqonaysaa. Laakiin marna waa soo xasuusanaa, isku daya, sababta oo tahay nuunaha caanay u baahan tahay. So waxyaal badan oo ka fikiraya jira waqtigan oona hilmaansata. Qofka markii dhalana cunuga hadda ogtihiin, cilmahaan waxaa la sheegay inaa hilmaamkiisa badanayso waqtiga uurka iyo waqtiga dhalowga bacdigiis. Laakiin alxamdulilah isku dayo ilaa isjiido. Laakiin maanta bacdiis waxaa go'aansaday waxyaalaha muhiimka ah inaan sameeyo, sida kamid tahay inaan maalintii cabo ugu yaraan 2 ilaa 3 liitar biyo, sababta oo tahay nuunadeeda waxay u baahan tahay, maxaa la dhahaa, caano u baahan tahay. Anada korkeyga biyaha cabin iyada faa'iida ma heleyso. Iyo waxaan isku dayaa inaa maximum inaa routine-ka tinteyga hal mar xataa isbuuc sameeyo, sida hore ma ahaa kari labada mar sameynayo. Waxaa isku dayaa inaa skin care sameeyo. Yani asxaabta oo ogtihiin meelaha faraha oo madmadooga igu jiray had waa kasii daray waayo, sababta oo tahay gacmaha kareem ma marineynin. Okay, gacmaha kareem ma marineynin. So gacmaha ka xun noqday, gacmahayga marka kareem marinin gacmaha dhan khaleel noqda. Marka khaleel noqdo xuub waa soo koraa, xuubkaas madow isku bedelaa. So yacni daryeel la'aanta lahaan iyo garata kaasne maka xumi, sababta oo tahay beebideeda waqti badan ula qaadinaya. Laakiin insha Allah maanta waxay ka bilaabato waxaa isku day isku dhiirgelinaa inaa gacmaheeda kareemka markasta mariyo, inaa biyaha markasta cabo. Anoo cunuunada waqti ula qaadinayo waxaas isku daya ama waqti ida jiifto aa ka faa'iideysanaa. So hadda waxaa isku dayayo asxaabta inaan sameeyo jadwal, insha Allah waan isoo wadaagaa oo isbuucii, maadaama hooyo naqday oo hooyo maaliga rabo guriga inaa oo ahaado oo haddana xaasna ahay, ninkay waajibaadkiisa iga rabaa, gabarteeda waajibaadkeeda iga rabtaa, ani xataa nafteeda ilaa daneeya waaye. So kaas ahaan waxaa sameysanaa insha Allah routine aan sameynaa, waan isoo wadaagaa oo hal mar isbuuci tinteeda ku ilaalinayo iyo wejigeyga iyo korkeyga iyo ana maxaa la dhahaa kasto oo waqti isla qaadanayo. Saasoo tahayna nuunadeeda waqtigeeda siinayo oo waxba ka xarameynin, alxamdulilah, oo maxaa la dhahaa ninkeygana waqtigiisa siinayo. So insha Allah asxaabta routine-kaas waan lasoo wadaagaa. Ujeedin asxaabta, marxalada igu dhib badan dhaqooga waxaa waa kan cadka, sababta oo tahay dhar cadka markii dhaqaayo khasaalada hor maka geliyey, saabuun cad leen ku shubay, biyaa karkarinaa, biyaha kuleelka beeshan ku shubaa. Markaas waxaa ku shubaa, maxaa la dhahaa, saabuunta ama oomada oo Vanishka ku shubaa. Markaas dharka cadna ku ridaa, biyo kuleel ku dhaqaa, biyo saabuunta dan ku badinaa, hal cawadna ku dhaafaa, wasaqoo ka baxa, wuu nuura. Maalintii kale subaxdii khasaalada gelinaa. Asxaabta marka dharkaas u dhaqatiin wuxuu naqanaa, maxaa la dhahaa, jileec jileec uu naqanaa caadka. Waxaa umaleynaysin inaa hadda waxaa kasoo gadat, maxaa la dhahaa, marketka dharka soo u nuurayo. Soo dartiin dharkiina cadka qurqurux ahaado oo colorkiisa marka soo baxo sida aan sameynaya sameeyo. Okay asxaabta, sida ujeediin dharka kala khasaalada geli, sababta oo tahay Maxmed maalinkaas shaqadiisa dharka shaqada waa lagu dhaqaa, markii shaqada aad soo noqda lagu dhaqa waaye. Marka dharkiisa shaqada waxaa ku dhaqaa oomo le ku dhaqaa, saabuun ku dhaqay, sababta oo tahay oomada badan dharka lagu dhaqaayo waa cadeynaysa. Waxaa ku dhaqdaa baskan carfisada oo shaambada camal eh. So asxaabta, horta qayb tinteeda markii la dhaho, tinteeda waa jaray, sababta oo tahay markii umal baxay tinteeda hoosna aflaaqada ka batay. Tinta waa jaray, alxamdulilah. Tinteeda mana dheero mana gagaabno, garbaha kastoo hoos uu ka joogaa markii oo la fooneeyo. So laakiin healthy waaye, cashan horta waan ka jaray. Dadka dhan oo dhahay tinteeda ma ii baxdo, tinteeda maxaa ka khaldan, tinta hadoo jarin ma soo baxayso, tinta way jajabaysaa. Tinta hadoo hoos aflaaq ka buuxdo waxay bilaabaysaa inaa kor meesha maskaxda kasoo baxaysa ka jajabtay bilaabaysaa, tinta waa kaa hohoowanaysaa. Calaa kulli taxaal, video aan soo sameeyey, laba video aan sameeyey oo tintan igu jawaabaya. Insha Allah videogan video ku xigo naqanaa. So inanka is diyaariya asxaabta, like-na ay hilmaamina insha Allah. Asxaabta, naagta markay cunug dhasho korkeeda waxaa ka baxeyso fitamiinyaal badan aa ka baxeyso oo door weyn korkeeda dheeleyso. So saas ahaan dhahaa markay dhashin fitamiinyaashiina qaata, laakiin inaa korkeeda waqtiga fitamiinka korkeeda soo naqanayo wuxuu qaadanaysaa bil ilaa 3 bil ay qaadanaysaa. So kaas ahaan tintaada daadato markii uurka bacdigiisa Dad badanaa dhahaan tinta waa iga daata. Ana saaxiib waa qabaa, saaxiibteeda timaheed maasha Allah tabaaraka dhabarku joogo dheer oo ahay, tuul oo ahay. Wallahi markii cunuga dhashay, gabarteeda dhashay, tinteeda dhan way ka daadatay, khafiif ay ka naqatay, way ka jabtay. Yani timaheeda ma fiiri kartid, foolxuunka adduunku noqday. Laakiin waxaas wax waa caadi, sababta qofka markii cunug dhala timihiis way ka daadinaysaa, way ka jajabaysaa. Wax weyn u qaadanin, bilcaks maxaa la dhahaa oo aqbal inaad tintaada saas ina naqad, sababta korkaaga hormoonyaasha isbedelooyo. Laakiin insha Allah 3 bil kabacdi tintaada sideeda soo naqanaysaa, haddii oo maxaa la dhahaa fitamiinyaasha si loo u qaadatid, haddii oo maxaa la biyaha si loo u cabtid. Hilmaamin korkaaga waxaa kasoo baxay bili aadan, subxaan Allah. So kaas ahaan aqbal inaa wixii korkaaga dhan bedelmayo inuu wax caadi yahay, natural yahay oo hormoon isbedel yahay. Waana marka anaga beebiyaasha caanaha siinayna siinayno, fitamiinyaal badan ay korkeena, yani wixii fitamiin kusoo heray iyo kana dhuuqayaan. So waxyaalaha korkeena ku naqana ku dhacay inuu nax caadi waaye. Hadda ana wejigeyga haddii aragtaan asxaabta, maxaa la dhahaa, waxaa igu soo batay difin oo noqday wejigeyga. Waxaa igu soo batay, maxaa la dhahaa, buqbuqmayaasha oo yariiska wejiga khafiifka ah aa igu soo batay. Kaasna caadi waa. Horta kuwa waxaa keenayso aniga sanii sheegay, beebiga waqti siinoyaa aana siinayi. So skin care-key ma sameynayn si loo rabi badanaana, maxaa la dhahaa, nooga daraadiisa biyo badan ilaa waa hilmaamayay. Saddexaadna waxaa waaye korkey fitamiinyaal badanaa ka maqan aana ka baxooyo. Sababta ana dadka fitamiinyaasha waa keensada, laakiin asxaabta waa hilmaama. Yani isbuuci laba fitamiin qaadanaa, meesha todoba fitamiin laga waa hilmaama. Hilmaamkayga aad u batay, wana hormoonka oo korkaaga isbedelooyo. So wax natural waaye inaa wejigaaga isbedelo, basharadaada isbedesho, maxaa la tinta isbedelo. Alxamdulilah, ilaa hadda ciil ma i korin, 3 kiilo i koray, 3da kiilo ma iga yani ma iga muuqato. Kaas horta muhiim ii ahay, alxamdulilah, kaasna waa ku baasay.
Ujeedin asxaabta, nuunaheeda ka bedela xafaayada, caana siiyey, waa dhedheelinay. Sababtahay adoo 2 saacood isku jirto adoogaad ula joogto, ani xiisa soo oonaysaa. Maxaa la shiirka hooyadeeda u xiista ma la saa muraadi isku aragtay, waa isfiirinaysaa. Waa anaa waxa ku qosli, waxaa ma is aragtay dhahaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Idaa is aragta marka waa isku faraxsanta, waxay dhahaysaa waxaan yariiska qurux looga ahayaa waay ida la isdhoosan fahno asxaabta. Marka caanaheeda siiyey, hadda waa dhedheelsiiyey. Markaas waxaa isku dayaya inaa jiifiyo, sababtaa hurdaa haaso. Soo markii jiifiyo asxaabta, waxaa sameynaa, maxaa la dhahaa, dharka oo maxaa la dhahaa oo dhaqay aa warwaraa, dharkii kale meesha lalaalaabaa si ujeedna cawaa la galay. Sidii oo maxaa la ana markaas oo skincare u sameysto, u qaweysto, bijaamada jiifka gashto oo fadhiga film iska fiirsan Maxamed iyo Nuunada, maadaama cawd weekend yahay. Soo cawaa soo jeedina. Soo Maxamed waxaa dhahay soo dhamay hoos soo roro dhaah, wax kas gacanta kasoo dhaaf, sababtaa film beelan oo ikhtaare. Sida ujeedin asxaabta, marka aan hadda isku dayoyaa in skincare kusoo noqdo insha Allah, waan il wadaagaa. Wana waxaanay dhahaa weligiina haddoo tintiina daato ama basharadiina isbedel, waxaas haniyad jabina, meesha ku istaagina, bilcaks yani wada, yani hoosha iyo dadaalka wada, sidii oo meesha rabtiin iyo meesha ka badan gaartiin. Haddana waxaan isku dayaa hadda waxay ka bilaabato inaan videoyash badan lasoo wadaago, maadaama hadda oo guriga badanaan fadhiyo. Laakiin sidii sheegay, ani waqtigay gabarteeda ula qaata badanaan, laakiin waan isku dayaa inaas ugu yaraan insha Allah inaan video saddex xab video isbuuc inuu soo saaro. Laakiin ininka like iyo hilmaamisa ii dhiirigeliysiin, markaas video badan soo saara asxaabta. Okay, so waxaa la gaaray gabagabaha videoga asxaabta. Aad iyo aad iyo aadaan ii jeclahay. Fadlan video jeceshiina hoos igu soo qora, sababta oo tahay waxaa isku dayaa markaas markii fikrad isiisiin si oo hor nagu soo boobsiiyo. So insha Allah asxaabta, waxay nidiina ku jirto ay ismartiyeenna hoos igu soo qora. Dadka Instagramka ula hadlanay, meesha wax isla wadana, maxaa lahaa, contact Instagramkayga hoosaa ka arkeysaa, ila soo wadaag. So hadda insha Allah videoga waa dhameena asxaabta. Waxaan rajeynayaa inaan videogan iyo video iskale oo khayr iyo barwaaqo iyo bashbash isku aragna asxaabta. So maxaa sugaysiin asxaabta? Like iga hilmaamina iyo subscribe-ka iyo share-ka dad kale ugu wadaagtiin oo video ka faa'iidaan. Maca asalaama.